Qofka xabashiga iyo qofka Soomaaliga xabashigaanu jecel lahay. Iskuullada waxaana loogu dhigaa iminka luuqada Amxaara. Siyaad Barre nolooma dhigo wuxuu taariikh Soomaali taray, laakiin Migista Xayla Maryam baa naloo dhigaa oo ubadka yaga loo dhigaa. Waxaa naloo dhigaa John William baa naloo dhigaayo 1400, 1633-kii gobolka Sanaag joogay oo lagu dilay. Waxaa naloo dhigaa Koofil oo uu sayidku dilay ayaa nalagu dhaha. Koofil intaasuu xukumi jiray, halkaasuu sidaa uga talin jiray, sidaasuna nin geesiyebu. Sayidkii oo dilayna noloma dhigo. Waxaa naloo dhigaa Cabdilaahi Ciise. Meed maqashay ninka caalanka soo saxeexay? Maad maqashay? Meel lagaga hadlay meed aragta?
Hay.
Ummaddan waqooyi joogta dhallinyaradu way cadibanta, ummaddu way cadibanta. Ummaddan rag shaqaysta, ninkii Siyaad Barre shalay la dagaalamay ee dadkan ku kiciyey maanta waa bilyaneer, dal iyo dad midna waxba uma qaban. Midda labaad, ictiraafka lagu sheegaya ma ictiraaf baan anagu qaadanay? Soomaali un baanu hayne. Ictiraafka lagu sheegayo ee lagu leeyahay lixdankiiba Ingiriisna gumaysan jiray, de waa been. Gaalaa nagu wada hadabsatay oo gaalaa midba meel degay, gaaladun baa naga kala horguurtay. Haddii aanu anagu Qaramada Midoobey kursi ku leenahay ama aanu ictiraaf haysanno, anaa runta kuu sheegaye, dee 35 sano halkaa maanaan fadhin. Shalay Cira wuxuu tegey Gadar horado ama madaxweyne Soomaaliya noqo baa lagu yihi, af buuxa, ummaddana cadibaadda ka daa baa lagu yihi, oo ummadaada u naxa. Erey kale laguma odhanin. Ummadda beenta ka daaya, ummaddana way idinku kici doontaa. 35 sannadood wixii ka dambeeya dhibaataad la kulmi doontaan. Ee maxaad tabanaysaan? Kaala ee miiska wadahadalka. Ciramee dadkayga ay dilaya buu yidhi. Dee dadkaadu miyaad liidar u ahayn baa lagu yidhi, hogaamiye miyaanad ahayn? Bal kuwa Soomaaliya oo dhan anaa wada keenaya, haddaa hataa taa maamul goboleedada Soomaaliya ka qaado ka qaadan odhanaya, maxaad ku bugsataa baa lagu yidhi. Ilaa adigu ma bugtid iminka e lacagtaada eesha carruurtan yaryar baa bugtee, carruurta maxaa lagu daweynayaa baa layidhi. Maxay ku qancaan? Ma caasimadda Soomaaliya ku qancaan? Ma dowladda dhana Soomaaliya loo dhiibay ku qancaan? Ma madaxda Soomaaliya loo dhiibay ku qancaan? Maxay ku qancaan baa layidhi. Dadkan kama hadli kara buuri. Dee adaa ka kowa baa lagu yidhi dadka dhibaatada wada, adaa ka kowa. Xaqiiqda dhabtaaba taas. Meesha waxba nolooma hayo, wax kalena maa in nala qabsadaa la doonaya. Waxaana lagu samaynaya waa arrin Etoobiya ka dambaysa oo Etoobiya doonaysa inay quwad nagu yeelato, Soomaalina aanay quwad yeelanin. Waxaanu noqonnay gacan Etoobiya leedahay baanu noqonnay. Haddaan Ilaahay halkaa kilirkaa Soomaalida degan ee la yidhahdo Ogaadeen iyo haddaan Ilaahay halkaa noo dhigin, beri horaa nala qaadan lahaa, beri horaa nala qaadan lahaa. Laakiin nimanka ONLF iyo nimanka halkaa degan waxa naloo soo dhaafi kari laayi waa ONLF iyo dowladda la yidhahdo dowladda Ogaadeniya ee halkaa joogtaa naloo soo dhaafi laayi. Maalin hore ayaa jeebka nala gashaday. Waxaa ummadda loo sheegayaana waa been, waa wax hadal beena, waa taariikh beena, waa wax
Aduna Habar Jeclaa tahay, Amiiru.
Sax.
Habar Jeclo marka laba meelood loo qaybay, meel waa Khaatumo.
Sax.
Meelina waxa weeye way ka baxsan tahay xuduudka, way ka baxsan tahay.
Waa aniga ku qaybta baxsana, waa aniga. Aniga lafteedu labada qaybood baan ku jiraa. Khaatumana dhinac baan ka ah oo deegaankii baan ah, qaybtan goosadka ah ee jeelka ku jirtana ka mid baan ah. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ummaddan iyo dhulkan laysu keeno, dalkana la badbaadiyo, dadkana la badbaadiyo. Wax kale meesha ma yaallaan. Rajiimkan 35 sannadood, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigiisuba 63 sannadood buu ahaa. 40 sano intii la diyaarinayay bay ahayd ee waxyiga ee la diyaarinayay. 23 sana diinta Islaamka gebigeedu bay nagu soo gaadhay. 35 sano waa laa caqli, walaa caqli, walaa macquul wey. 35 sannadood, 65 sannadood baynu maanta jirnaa. What's wrong with you? Xagee u soconnaa?